Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin, wa sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, wasiirada dowladda federaalka iyo xildhibaanada dowladda federaalka ah, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, safiirka dowladda Etoobiya, Ambassador Mukhtaar, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada qalabka sido, ururada bulshada, maamulka degmada iyo gobolka, maamulada kale ee Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellada Hoose iyo Bakool, marti sharafta qiimaha badan ee inta fadhido, ururada bulshada ku jiraan, fanaaniintii qiimaha badnaa ee caawa inta farxadda iyo munaasabadda qurxinteeda iyo heesihii guubaabada iyo bogaadinta lahaa noogu qaadayay, dhallinyarada meediyaha, ciidamada qalabka sido, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan rabaa marka ugu horeyso inaan idin idhaaho, idinkagana mahadceliyo ka qaybgalka xafladdan ah sanad guuradii shanaad ee xilhaynta madaxweynaha Koonfur Galbeed, kasoo qaybgalkii aad ka soo qayb gasheen iyo waqtigii aad noogu bixiseen iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa aada hayseen oo aada munaasabaddan iyo muhiimadda annaga aan leenahay iyo ixtiraam aad noo haysaan aada uga soo tagteen. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Mas-uuliyiinta sharafta la soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay, waxaad nala qaybsateen farxad qiimo badan, waana inkaga mahad celinaynaa. Waxyaalihii 5-tii sane ee dowladda Koonfur Galbeed aan aniga hogaamiyaha ka ahaa noo qabsoomay, wax saacad iyo habeen iyo maalin lagu sheegi kara maaha. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Wax badan oo ballanqaadyo ah oon horey u fulinay yaa noo qabsoomay. Waxaan aniga keligay qabtayna ma ahayne, wax dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab iyo dhaqan iyo siyaasi iyo ururadii bulshada iyo dadkii oo dhan oo iskaashanayo lagu qabtay bay ahayd. Waxa noo suurtoobayna wax aad iyo aad u qiimo badan ay ahaayeen. Waxaana aaminsannahay daruufaha iyo xaaladihii lagu jiray dartooda ka badanna inay suurtoobi lahaayeen. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idankiis inta kaleoo dhimanna inay suurtowdo ayaan rajaynaynaa. Howlaha gundhigga u ahaa dowladda Koonfur Galbeed iyo hoggaanka annaga afar tiir iyuu ahaa. Afartaas tiir waxay kala ahaayeen amniga iyo cadaaladda, oo tiirka koowaad ee Koonfur Galbeed ay ka shaqaynaysay ahaa, tiirka labaad oo ahaa horumarinta dhaqaalaha, tiirka saddexaad oo ahaa hirgelinta siyaasadda nabadeed ee loo dhan yahay, tiirka afaraad oo ahaa baahinta iyo ballaarinta adeegyada bulshada si loo gaarsiiyo bulshada reer Koonfur Galbeed, iyadoo la daadejinayo adeegyadii ay u baahnaayeen ee bulshada, iyadoo la tix raacayo arrimaha amniga, halkudhigyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed oo ahaa dib u xoreynta iyo sifaynta argagixisada Shabaab. Waxaa noo suurtagalay qorshayaal badan oo amniga ku saabsan, uuna ugu horeeyo tababaro iyo diyaargaroow iyo ciidamo dowladda Koonfur Galbeed ay leedahay oo si fiican loo tababaray, tababarkoodana ay gacan naga siiyeen dowladda Etoobiya, oo ilaa iyo dufcaddii sideedaad ay qalin jebisay, maantana ay diyaar ku yihiin deegaanada Koonfur Galbeed, ayna rabaan inay la dagaalamaan kana ciribtiraan argagixisada caalamiga ahee Shabaab.
Sidii dowladda federaalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ku baaqay ay ahayd in dalka Soomaaliya dib u xoreyn buuxdo laga sameeyo, lagana cirib tiro, lagana saaro argagixisada Shabaab. Ujeedka u diyaargarowga kaas ah, waxaan sameynay diyaargarow buuxo oo heerarka kala duwan ee ciidamada qalabka sida ah iyo abaabul guud oo ururada bulshada iyo maamulada ah iyo diyaargarow iyo wacyigelin buuxdo. Ujeedkeedana uu ahaa inaan u diyaargarowno wejigii labaad ee ka sifaynta Koonfur Galbeed argagixisada caalamiga. Dhisidda iyo tayeynta ciidamada Koonfur Galbeed wuxuu marayaa dufcaddii sideedaad oo lasoo dhammaystiray dhisidooda iyo tayeyntooda. Waxyaalaha muhiimka ah oo nooga hergelay bay ka mid tahay arrimaha amniga, horumarinta dhaqaalaha. Sida aad la socotaan, mudanayaal, 2018-kii dowladda Koonfur Galbeed miisaaniyaddeeda waxay ahayd 8 milyan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah maanta horumarinta dhaqaalaha guulaha laga gaaray, sidii aad ku arkayseen documentary-ga, wuxuu marayaa miisaaniyadda Koonfur Galbeed 39,569,976 ayaa la ansixiyey. Waxaan sameynay horumarin dhaqaalo iyo korukac iyo kobac dhaqaale dadaallo badan kadib oo noocyo kala duwan ku yimid. Dowladda Koonfur Galbeed waxay hirgelisay nidaamka midaysan qasnadda dowladda TSA ku talagalka miisaaniyadda 2024-ta. Horumarinta adeega bulshada, waxyaalaha ugu muhiimsan oo runtii muhiimadda gaarkaa noo lahayd waxay ahayd in adeegyada bulshada oo bulshada reer Koonfur Galbeed muhiim u ahayd in bulshada la gaarsiiyo, lana daadejiyo ilaa iyo meesha ugu horeyso, meesha ugu hooseyso la gaarsiiyo. Waxay ku guuleysatay hirgelinta maamulka daadejinta Koonfur Galbeed 18-ka degmo, markii laga reebo afar degmo oo aanan joogin dowladda Koonfur Galbeed oo ku jirto cadowga argagixisada ah. Markii laga reebo 14-ka degmo oo kale inay heleen adeegyadii bulshada, ayna sidii dhammaystiran ay u gaareen, uguna horeeyaan caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii iyo adeegyadii kale oo muhiimka ahaa oo loo baahnaa oo ugu ku jiraan enerjigii, korontadii, jidadkii, kulli intaba la gaarsiiyo. Aaday aada iyo aada loogu guulaystay. Sidaasoo kale caafimaadka, xarumo caafimaad oo 548 xarumood ka kooban yaa intii shantii sano ahayd waxay ka suurtagaleen deegaanada Koonfur Galbeed say u dhan yihiin. Waxaa kaloo shaqaale ah oo ka shaqaynayso oo u suurta gashay 548-daas 58,000 oo qof oo shaqaale caafimaad ah oo degmooyinka iyo tuulooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed jooga. Waxaa dibudhis iyo hagaajin iyo horumarin lagu sameeyey xarumo caafimaad oo kala duwan oo ku yaallo 14-kaas degmo iyo deegaanada kale ay hoos yimaadaan, oo intaba dayactir iyo dib u habeyn iyo qalabeyn intaba loo suubiyey. Guulaha ugu waaweyn ee waxbarashada laga gaaray waxay ahayd tii hadda ugu dambeysay oo Ilaahay mahaddiisa muddo dheerna aan ku taamaynay, 5 sano ah, ballanqaadkaygii ugu dambeeyey ee aan ballan qaaday 5 sano ka hor na ka mid ahayd, oo ahayd qorista afka Maayga, taas oo daahfurnay 23-kii bishii 11aad, maantana dhaqan gashay. Ilaahay mahaddiisa ah, dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedna kulli la wada aqbalay sida dastuurka uu dhigaayo. Maantana ay meel walba oo Soomaaliya ka mid ah iyo meel kastoo deegaanada Koonfur Galbeeda la qoraayo afkii alfmaayigii, iskoolladana laga dhigaayo. Aana rajaynayno haddana shirkii waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah heshiiskii ugu dambeeyey oon ku galnay uu ahaa in xarumaha kale ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka laga fuliyo qorista iyo dhigista afka Maayga. Sidaasoo kale dowladda waxay la wareegtay 35 iskuul oo si lacag la-aan ah maanta dugsi hoose iyo dugsi dhexe ardayda reer Koonfur Galbeed ay u dhiganayaan Toosna ay gacanta ugu hayso dowladda Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada. Iskooladaasna aanan ardaydaas ay u dareerayaan ayagoona wax lacaga la weydiinaynin, lacag la'aanna lagu dhiganayo. 42,000 oo arday yaa si lacag la'aana wax ugu barato iskooladaas, 42,000 oo arday, 35-taas iskool. Waxaa la go'aamiyey oo sharaf ah oo laga bilaabo maanta shahaadada dugsiga sare ee loo aadi jiray Xamar in lagu bixiyo xarunta iyo xarunta kale ee Shabeellada Hoose, shahaadada dugsiga sare ardayda ay ku qaataan insha Allah, sida Afgooye iyo Baydhaba hadduu Ilaahay yidhaaho. Mashaariicdaas tirada badan iyo dowlad wanaaggaas iyo dadaaladii aan soo samaynay intaba waxay ku qabsoomeen oy noogu suurta galeen daacadnimo, qalbi wanaag, wada shaqayn iyo midnimo dadka reer Koonfur Galbeed oo dhan ay u istaageen. Sidaasoo kale waxay noogu suurta galeen saddex qodob oo dowladda muhiim u ahaa oo aan qaadanay oo go'aankeedu uu yahay. Qodobka koowaad oo ah in dowladda Koonfur Galbeed, xukuumad iyo shacab, si dhab ah oo midaysan loo wada shaqeeyo, khilaaf iyo carqalad iyo shuruudna aanan lagu xirin shaqooyinka iyo howlaha bulshada loo hayo. Qodobka labaad oo ah dowladda federaalka inaan la yeelano wada shaqayn dhab ah oo annagii dowladda federaalka ah si mashaariicdii iyo howlihii aan rabnay ay noogu fulaan. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo wuxuu ahaa inaan hay'adaha samafalka iyo doonarka, deeqbixiyaalka adduunka ee dalkan maalgeliyo ama mashaariicda bixiyo ama samafalka bixiyo, wada shaqayn dhaba aan la yeelano. Intaas markaan isku darnay, maamul wanaag, transparency, accountability ku darnay, yay noogu suurta galeen intaan quruxda badan oo noo qabsoontay. Inta kaleoo dhiman iyo dadaalkeedana ay noogu suurtogeli doonto hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed inay isweydiinayaan, wax badanna la isweydiiyey, waxyaalahan wanaagsan oo Koonfur Galbeed ka socdo iyo dadka doonarka ahoo mashaariicda ugu badan Koonfur Galbeed geynayo iyo maamul wanaaggan suu ku yimid in lais yidhaaho. Sida uu ku yimid oo dhabta ah waa sidaas waaye: wada shaqayntaas joogtada oon samaynay, marnana aanan ku xiraynin deegaanada Koonfur Galbeed. Nin kasta oo meel kasta ka yimaado oo maanta yidhaaho waxaan keenayaa caagoo biyaa, inaan gacmo furan kusoo dhaweynayno, xaggee geynaysaa aan lahayn, Koonfur Galbeedaa geynaysaa. Iyo daacadnimo iyo dhiigga oo loo huro iyo qalbi wanaag iyo noogu samaysantay iyo midnimada aan samaynay ee ku qabsoontay. Waxaana rajaynaynaa guulo kaleoo ka badan in la gaaro. Arrimaha siyaasadda ee Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa dowlad ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah dowladaha ugu weyn ka mida, ugu population badan, ugu dalballaaran, leh dhul beereed, xoolo dhaqato leh, webiyaal leh, bad leh, populationka ugu badan ee Soomaaliyana uu joogo. Sidaas darteeda siyaasadda Koonfur Galbeed aan ku wadno waxay tahay midnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn guud, iyo annaga oo cid kasta oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka heshiis iyo xiriir fiican la leh, dowladda federaalkana saasoo kale la leh. Intaas kadib waxaa noo suurtagalay markaan intaasoo dhan suubinay in aan ku guulaysano dhismihii golayaalkii deegaanka ee degmooyinka. Ilaa iyo 8 degmo aan dhisnay, inta kalena hadda aan rabno inaan dhammaystirno, ayadoo istaraatiijiyada ay tahay in loo gudbo doorashadii kale ee Juun ee golaha deegaanka lagu soo dooranayay inay dhici doontaan jecelna hadduu Ilaahay yidhaaho. Taas degmooyinka kalena aan ku dhammaystiri doono. Aragtidaanada guud waxay tahay Soomaali oo nabad ah, gacmaha is haysato, barwaaqo ah, heshiis ah, dalkeeda iyo dadkeeda u shaqaynayso, isu socoto, nidaam federaal ah haysato, dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyana ka wada shaqaynayso yuu yahay higsiga annaga iyo dareenka annaga Koonfur Galbeed. Sidaasoo kale maanta documentarygii inta laga sii daynayay oo aadka u qiimaha badnaa oo quruxda badnaa, runtii waxaan rabaa inaan inta uga mahadceliyo guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo u ahaa deegaanadan dib u heshiisiintii Febraayo ka dhacday 2023-dii, oday soona bilaabay January. Runtii maanta nabaddan iyo midnimadan iyo wanaaggan quruxda badan iyo xafladdaanna hormuudka ahaa una soo istaagay, isagoo ah runtii markii horena ahaa oday reer Koonfur Galbeed ah, haddana markuu arkay kala aragti duwanaanshaha iyo rabitaanka siyaasiyiinta kale iyo aragtiyihii jiray iyo sharciyaddii Koonfur Galbeed markaas taagnayd, khilaafkii yaraa, runtii waa uga mahad celinaynaa guddoomiye Sheekh Aadan. Taariikhdaasna taariikh la iloobi kara maaha. Midda maanta aan ku fadhino oon ku dabaaldegayno oo marxaladan iyo deganaashadan iyo stabilitygan lagu soo gaarayna asagaa hormuud ka ahaa, waana uga mahad celinaynaa. Waana runtii waxay ahayd, aad baan uga xumahay documentariga in lagu soo daro asaga iyo odayaasha dhaqanka oo uu kaashanayay roolkii ay lahaayeen oo quruxda badnaa. Wax yar baa laga soo qaatay, laakiin wax la iloobi kara maaha. Dhalinyaradii suubiyey baa ka tegeen, laakiin waxaan xasuusannahay oo qof kastoo reer Koonfur Galbeed uu xasuusan yahay oo annaga aan ugu horeyno hoggaankii fiicnaa iyo wadaniyaddii iyo dadaalkii xoogga badnaa iyo waktigii uu ku bixiyey guddoomiyaha. Taas waa kaga mahad celinaynaa. Mudane guddoomiye, aada iyo aada u mahadsan tahay runtii. Wanaaggii iyo wixii aad suubisayna wax la iloobi kara ma aha. Sida aa wadaniyadda ah iyo daljacaylka iyo dadjacaylka iyo deegaankaada iyo soomaalinimada laxjeclada kaa hayso oo habeenii maalin odaytinimada ku jirtood ugu taagan tahayna waa ku mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Ugu dambeyntii waxaan rabaa halkan inaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadcelin iyo horu socod uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dadaaladii tirada badnaa iyo odaytinimadii iyo mas-uuliyaddii qiimaha badnayd ee uu dalka Soomaaliya ku hogaaminayo oo wadaniyadda ku jirtay oo odaytinimada ku jirtay oo laxjeclada tirada badan ay ku jirtay iyo guulihii lasoo hooyey ee isla sanadkan gudihiisa soo hoyday iyo kuwa kaloo la hiigsanayo oo ugu horeyso in maanta Soomaaliya 33 sano kadib cunaqabatayntii hubka laga qaaday, in deyn cafintii la helay, in Bariga Africa lagu darsamay oo ganacsigii iyo Soomaaliya ay East Africa gashay, sidaasoo kale in dib u xoreyntii dalka lagu guuleystay oo saa la socotaan gobollada dhexe iyo Hirshabeelle iyo Galmudugbo maanta ay gebgabo tahay dib u xoreynteedii, 2000 oo kilomitr iyo 500 oo kilomitr ka badan la isu soconayo ayadoo ayna jirin. Guulahaas iyo kuwa hadda soo socda oo ugu horeyso dhammaystirka dastuurka iyo dib u dhiska dalka ay ku xigto waa ugu hambalyeyneynaa. Anigana aada iyo aadaan ugu faraxsanahay anigoo maanta madaxda Soomaaliya ka mid ah inay guulahaas dhashay aan qayb ka ahaado, raallina aan ka ahay, aanana ka shaqeeyey, aadaan ugu faraxsanahay. Runtii madaxweynaha waxaan leeyahay shaqo fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba looga baahnaa yaad qabatay, Ilaahay baana nasiibkaada ka dhigay, waana xilligii ugu habboonayd oo la helay ahayd. Horay u soco, inta dhimanna si midnimo ah oo wadajir ah oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u dhan yihiin in loo dhammaystiro Ayaan rajaynaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, mas-uuliyiinta meeshaan fadhido, aada iyo aadaan inkugu mahad celinayaa hambalyada iyo farxadda maanta caawa oo ay tahay 19-kii December, 20-kii baan hadda maraynaa, maadaama aan feestada aan bilownay farxadda 19-kii. Aada iyo aadaan inkugu mahad celinayaa. Habeeno kale oo qiimo badan oo farxad badan oo horumar leh oo meesha hadda aan joogno ka fiican ayaan gaari doonaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale diyaaradan ku nimida in baabuurkii Xamar hal saac laga soo raaco Baydhabo lagu imaan doono, hadduu Ilaahay yidhaaho. Markaad soo baxdaan ood xafladiisana dhammaysataanna oo saanoo kale loo kala tego, haddana Xamar lagu noqon doono sida berisamaadka ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.